Munaasibadan bilan ee boqoran islamarkaasina si meeqaamle loo agaasimay ayaa waxay ahayd xaflad ay ku biirayeen xisbiga Kulmiye maayirka degmada Caynabo Maxamed Maxamuud Haybe iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmadaasi Cabdixaafid Ibraahim Libax Salaax, xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Caynaba. Waxaana kala soo qayb galay xafladda ku biiritaanka xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiinta degmada Caynabo, saraakiisha ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere, xogeyaha xisbigaasi Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Maamulka gobolka, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan bulshada ayaa mas-uuliyiintan ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye, ahna xisbiga talada haya ee Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Maxamed Maxamuud Haybi, maayir ku-xigeenka degmadaasi iyo sidoo kale Zalabaan Aw Faarax oo ka mid ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Caynaba. Mas-uuliyiintan oo ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa habeenkii xalay ahaa si wadajira ugu biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ahay maayirkii cusbaa ee degmada Caynabo, waxaanan ka soo baxay xisbigii UCID. Caawana waxaan caddaynayaa aniga iyo dhammaan taageerayaasha xisbigii aan maxaa la yidhaha ka soo diga rogonay iyo bulshaweynta taageeradii buuxday aan ku lahaa inaan u soo diga rogonay oo aanu la shaqaynayno oo aanu ku biirnay xisbiga talada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Bulshadu dowladaha hoose runtii ma kala maarmaan iyo xukuumadda iyo xisbigu. Expectation fara badan baa jira oo ah inaan wax qabanno, hormuud noqonno, wax badan aan bulshadii wax ka bedelo. Waxaas waxay ku xidhan yihiin in xukuumadda aan la shaqayno.
Xisbiyadii aanu ka soo baxnay mucaaradka ahaa oo anigu waxaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hadda caawa waxaan caddaynayaa inaan xisbigii Waddani ee mucaaradkaa ka baxay, anigii taageerayaashaydii iyo dadka aan matalayeyba aan wadiga roganay xisbiga labada jeer talada shacabka ku guulaystay ee Kulmiye.
Markaynu xisbiyadii aragnay, kaynu ka soo baxnay iyo ka xukuumadda ee Kulmiye, markii aynu isu qiyaasnay, dhammaanteenba waxaynu raaci doonnaa sidaa aniguna aan isu shaaciyey, waxaynu raaci doonnaa xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye.
Aniga oo xilkan ka sii maqnaa muddo toddobaada, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ahay maayarkii ku soo dhoweeyey, kii iga horreeyeyna xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey, kii iga dambeeyeyna xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waxaan kaloo soo dhoweyntaa maanta daaranayd iyaduna caawana aynu xaflad ballaadhan oo soo dhoweyn iyo ku soo biiritaan xisbigii Kulmiye aynu caawa u foodaynayno oo aynu u qabanayno maayarkii degmada Caynabo iyo maayar ku-xigeenkii iyo xubin iyaduna xildhibaanada golaha deegaanka ah.
Waxa ku casuman iyo calmadan ina hor yaallaa waa Kulmiye.
Marka hore waxaanu soo dhowaynaynaa saddexda xildhibaan ee laba yihiin maayir iyo ku-xigeenka ee ka soo dugarogtay xusbiyada mucaaradka.
Anigu caawa calankan aad isaaraysa micno weyniima laha. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye markii la samaynayay ee la aasaasayey ayaanu ku aasaasay baanu ahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, islamarkaasina golaha deegaanka degmada Caynabo uga mahad celiyey kuna soo dhoweeyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Haweenweynaha sharafta iyo karaamada mudan ee taageerada u ah xisbiga Kulmiye.
Oo aan idin faraynaa, idinku dardaaraynaa sidaad iskugu duuban tihiin iskugu duubnaada. Xisbigana aasaasiyaashii baa tihiine, yaan dhexdiina la soo gelinay.
Caawa xafladdeennu waxay daaranayd oo aynu soo dhowaynaynay oo xusbiga Kulmiye ku soo biiray mas-uulkii ugu weynaa gobolka, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Waxaan idin leeyahay iyo xildhibaanka, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Saddexdaa inan oo runtii xisbiyada UCID iyo Waddani iyo UCID ka soo kala jeeda, oo maayirka UCID yahay ka soo baxay, maayir ku-xigeenka Waddani ka soo baxay, xildhibaankuna UCID ka soo baxay, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Inaynu soo dhoweyno xildhibaanadeenna sharafta badan leh ee maayarka cusub Maxamuud Haybe, Cabdixaafid iyo Salebaan ee caawa u soo digarogtay xisbilxaakimka.
Ay ka mid tahay inaynu soo dhoweyno oo si waafiya u soo dhoweyno inamadeenna qiimaha badan ee guddoomiyaha, maayarka degmada Caynabo, maayar ku-xigeenka, xildhibaanka iyo dhammaan shacabkii doortay ay caawa habeenkan taariikhda leh ay ka soo digarogteen xisbiyadii ay ka soo baxeen ee ay u soo digarogteen xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay cuqaasha hadalkeedii ahaa naga guddooma, annagoo xukuumaddii matelayna, annagoo gobolkii Saraar matelayna, xisbigii oo inala jooga annagoo matelayna, waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Cabdiraxmaan Mashaale, wararka telefishinka SAAB, Caynaba.